Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ayaa goodhow la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xoreynta deegaanka ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanada Ceelbaraf iyo Caadley oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo maalmin lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ku guuleysteen in la wareegaan gacan ku-haynta deegaano dhowr oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Deegaanadaasoo dhammaantood hoos yimaada deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ee la wareegay deegaanada Ceelbaraf iyo Caadley hogaaminaya ayaa waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta ku hayan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale warar ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka, kuwaas ay ku sugnaayeen sanadii ugu dambeeyey, waxaana ka bixitaankooda oo kusoo aadaya culeys badan oo ka yimid ciidanka dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka oo kaabiga ku haya deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa ka socda howlgallo kala duwan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka. Ciidamadaas ay hogaaminayaan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa gobolka Galguduud, iyagoo nala wareegay deegaano ay kamid tahay Wabxo, haatan ay kusii jiraan degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud, si ay sheegeen saraakiisha xildhibaanada. Muqdisho maanta waxaa laga qaaday askar cusub kuwa oo ku biiraya ciidanka ku sugan deegaanka Wabxo, kuwaas u diyaar garoobaya la wareegitaanka degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galguduud oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab in ka badan 15 sano. Waxaana askarta maanta Muqdisho laga diray lagu xoojinayaa ciidamada ku sugan gobolka Galguduud, waxaana saraakiisha iyo xildhibaanada ku sugan Wabxo oo ay qeyb ka yihiin taliyo hore ee Danab Ismaaciil Cabdimaalig iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ay sheegeen inaysan kasoo laaban doonin ilaa iyo gacanta ay kusoo dhigaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan maalmaha soo aadan. Waxaana wararka ugu dambeeyey Galguduud ka imaanaya ay tibaaxayaan in saacad ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano kaabiga ku haya degmada Ceelbuur oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ay haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud, iyagoona sheegay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan deegaanka Wabxo in muhiimad ugu weyn ay tahay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn degmadaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in inta badan isaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galguduud.